Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin, beelweynta reer Somaliland meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta niyo waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo arrin yaroo runtii aad iyo aad aan ula yara yaabay. Fajac buu Ilaahay keenay. Yaa reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, salaadiintii baa Ilaahay wax kaga maaragtay wax kaga habsiiyey. Yaa waxaa la arki jiray shalay suldaan baa hadlay, Maxamed Good samtiga caynkaasa, oo yidhi maxaastayna iyo dadkiina maarata jilicsan oo dhan oo waddanka kasii baxa, dagaal baan abaabulayaa. Maantana waxaa hadlay suldaankan kale ee maaragtay Mawlid Cali ina Sabayste, Mawlid Sabayste, Suldaan Sabayste. Waxaan aad ula yaabay, war salaadiintu soo kuwii dadka isu keeni jiray ee dhallinyarada maaragtay aan dhallinyarada habayn jiray ee ummadda isu keeni jiray ee nabadda ka talin jiray ee maaragtay gurigu inuu hore u socdo, soo kii maaragtay salaadiintu caynkaa fikiri jirtay. Waxaana isku hayaan imika la isku hayaa waa arrin yaroo doorasho ah, waa technical terms baa la isku hayaa. Wax weliba aan sidaa usii fog maaha. Waa laysla ogolaaday doorashadii oo doorashadu way dhacaysa, waa tii doorashadii sasaarka ahayd la ogolaaday. Laakiin waxaa la isku haystaa waa technicality labada guri ee maaragtay golaha guurtida iyo golaha wakiilada aan isku haysano. Weliba anigu aaminsanahay in xataa taa lafteedu tahay ajande lagu soo dhex tuuray golaha wakiilada oo la doonaya in khilaaf hor leh la abuuro si aanu waddankani u degin, si aanu waddankani maaragtay opportunitygan cusub ee uu helay maaragtay ummadda loo seejiyo oo ummadda laysku kiciyo ayaan anigu weliba filayaa. Oo runtii gacamo badan ayaa inagu dhex jiro. Haddii aad u fiirsataan qolooyinkii naga soo horjeeday ee imika waxyaalahan abaabulkan iyo arrintan Etoobiya iyo waddamadan faraha badan leh ee Somaliland ka hadlaya, yacni waxay keentay dhulgariir siyaasadeed oo aad u fara badan bay keentay. Nacabkii Somaliland oo dhan bay ka nixisay oo meel walba sidaa uga qaylinaya. Marka waxay yidhahdeen iyaguna waa inaynu reaction ka keenno. Reactionkii wuxuu noqday, marka waxay yidhahdeen waxaanu la ciyaaraynaa wax la yidhahda hardball, iyagaynu dhex gelaynaa, lacag baynu golahooda wakiilada ku furfuraynaa, salaadiintoodaynu lacag ku furfuraynaa, wax kastayn meel kastaynu geli karayno si aynu u samayno inuu societyga Somaliland dilaaco ama maaragtay kala tago ayaynu falowgeed qabanaynaa. Waddankana baahi badan baa jirta. Dad waxaa jira damiirkii ka tegey, waxaa jira dad aan principle lahayn, dad aan maaragtay u damqanaynin waxa waddankan loo soo maray iyo halgankii historically aynu intaasoo 200,000 oo qof, half million people ay ku dhinteen, oo weli alaanka aad mooddo in lagu hayo maaragtay lagu hayo karbaash weyn lagu hayo oo dhinac walba lagaga soo duulay. Yaa waad la wada socoteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadalkaa maanta salaadiinta ka soo baxay hadal lagu farxo oo maaragtay lagu diirsado maaha. Waa hadal maaragtay guhaad fara badan keenaya, waa hadal colaad fara badan keenaya, waa hadal laba beel oo walaalaha, beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal waa walaalo, waana isku destiny, isku doonina way saaran yihiin. Doonidaasi haddii ay degto mid ka nabadgelayaa ma jirto. Waa dad taariikh soo wada maray, iminkana ku wada nool xaalad isku mid ah, futurekooduna isku mid yahay iyo mustaqbalkoodu. Markaa salaadiinta waxaan odhan lahaa, war wixii laydinka bartay ee statuskiinnu ahaa, wixii maaragtay dhaqankeennu ahaa, wixii wanaaggu ahaa, inaad ummadda isku soo dhowaysaan ood ka baxdaan arrimahan siyaasadda, oo waxaana la reeraynayaa waa waxaan ummadda sii kala fogeeyey. Xisbiyada qaar baa ku ololeynaya magac reereed, qaar baa ku ololeynaya maaragtay miidiyada iyo tviyada la soo istaagaya wax maaragtay dadka uun ku sii tushuush kusii furaya oo rajadaba ka dilayo, marka dambeba inay nacaan waddankoodii ayaad gaadhsiinaysaan. Marka waxaan odhan lahaa, war salaadiinay, halkaa ha laga soo noqdo, war meeshaas ha laga soo noqdo. Waxaa la yidhaha adduunyada dadka indhaala ninka isha keliya leh ayaa u boqora. Dee maanta waxaad moodaaba salaadiin inaan inoo noolayn. Tviyadii waa idinkan arkayo, waxaasay ka shaqeeyaan. Mid wax constructive oo qof maskax caafimaad qabta ku hadlaya soo waraysanaya arki maysid. Mid wax ummadda dhiiri gelinaya ama wax maaragtay halkan maanta wax marinayno oo positive ka hadlaya arki maysid. Waayo dee waxay deydeyayaan yacni wax views ay ku raadiyaan oo dad baa iscolaadinayo caynkan. Markaasay qolooyinkii iyo miya gadaadweyntii Somaliland nacbeed oo dhanna sidaasay u dhex yaacaysaa. Markaasay intay magacyadii soo wada bedesheen ayaa layska wada dhigayaa niman Habar Awal iyo niman Garxajisa iyo niman Habar Jecla iyo niman Arab oo Isaaq minan baa layska soo wada dhigaya. Markaasaa cayda ka dhaxaysa social media waad yaabaysaa. Innaguna saasun baynu u daawanaynaa. Waar salaadiinteenna waxaan leeyahay, labadii suldaane, kii maanta hadlay iyo kii shalay hadlayba, war waxaasi wax loo bogayo oo caafimaad qaba Maaha. War bulshada ka daaya tashuushka, war dhallinyarada iyo dadkan aad kala kaxaynaysaan ka daaya. War dadkani waa futurekii waddankan. War dowladnimadu way timaadaa, haddana way tagtaa. Madaxweynahani waa tegaya, waa madaxweynaha ummadoo dhan ka dhexeeya. Dowlad dambena waa imanaysaa, taa dambana saas si leegumaa. Haddana waxaa qabyaaladda ay ruwaadaha u gelaysaan. War dad baa jira kursiga idinla saaran oo meesha idinla jooga oo haddana jeclayn inaad halkaa ka kacdaan, inaad halkaa ka kacdaan oo inaad meel gaadhaan oo inaad horumar yar gaadhaan oo inaad in yar xataa niyadiinna iyo fikradihiinna isku yimaadaan. Dad baa ka shaqaynaya inaana taasi weligeed dhicin oo haddana garabka idinku haya oo kule isku wada mid baynu nahay, haa, oo caynkan oo caynkan. War waa laydin kala fogeynaya, ayaan laydin dhexgelin. Anu intaasaan maanta odhan lahaa. Maanta xaggaa wanaagga ayaan ka talinayaa. War arrintan doorashooyinkana sidii Faysal Cali Waraabe sheekada u dhigay, yaa waa in golo laga sameeyo markiiba si deg dega looga gaadho arrintaasi, xalkeeda loo helo. Arrintan si qalada u dhacday, ururo kale oo siyaasadeed baa ayaa qaar dabada ka wadaan, adsadayaal kalaa ku jira golaha wakiilada dhexdooda oo qaar kale oo meelo kale laga masruufaa jira. Meeshani waa yara cakranta, waayo waa ninka meeshan waa meesha ninkii ka tegeyba uu yidhi Somaliland ma aaminsanin. Ninkii jabhadda la baxay ee Laascaanood ka dagaalamayay maba aaminsanaynba. Ninkii caynkaas ahaa waa ninkaynu 3da bilood u qaadaynay habar yar guulayso. Marka meeshii la baari lahaa, investigation lagu samayn lahaa baarlamaanka dhexdiisa waxa dhex yaalla iyo fikradaha lagu kala aaminsan yahay, ayaa baynu u dhiibanaba inay noo sameeyaan, maaragtay, xeerarkii inoo baasgareeyaan oo markaasay kolba dhinac yar ka qalloocinayaan oo kan warqadda tuuro, kan kala tuuro, si ay haddana maaragtay u dhacdo uun iska horimaadka doorasho. Deedna la yidhahdo dowladdu ma doonaysa inay doorasho qabato. Doorasho waa dhacaysaa, waana imanaysaa. Waddankana doorasho ayuu ku soo caanamaalay, madaxweynuhuna doorashuu ku yimid, doorashona waa ku tegayaa. War ilma adeerayaal, wixii meel laysugu iman karee meel la geyn karayo ha la geeyo. Dadkii aan Somalilantan aaminsanayn yani dadkan kule un ha dunto ee waddankoodii gurigoodii bay ayay tableka dhigayaan oo kuleeyahay ha dunto hadday doonto, oo hadday dunto ayay ka dumaysaa. War dadkiina waa eega, war balinta cadowda ku meeraysanaya eega, war balinta dowladda idin eryanaysa eega, war balinta fan laydinku bixinaya eega. Tas inaad qaxdaan oo haddana maarata digii carruurtiina idinku saa isu wada xambaarsan ina bacadka saa laydin saydhiyo sidii berigiiba idinku dhacday ayaa doonaysaan. Waan ilma adeerayaalow, waxaan idiin sheega mide, war waddankiina ilaashada oo khilaafaadkan yare maalayacniga soo noqnoqdayna inaga dhammeeya. Salaadiintana waxaan leeyahay, war nin halkii laydinku yaqaaniyo haybadiinnii iyo maaragtay meeshii aad ka talin jirteen iyo luqaddii ay salaadiintu ku hadli jireen, war luqadiinni ku hadla oo maskabkiinni ku soo noqda dhaqameed ee ummadda sukeenka ahaa ee nabadgelya nabadoonka ahaa ee yacni turxaan bixinta ahaa ee wax walba ka shaqayn jiray, ee waxyaalaha wanaagoo dhan ka shaqayn jiray, waa taa ku soo noqda. Taasaad karaamana ku helaysaan, yaa Ilaahayna maarata aad wax kaga helaysaan, ummaddiisana aad sharaf kaga helaysaan. Waxaa isku darina beelo walaalaa oo